Maalinta xanuunka dhimirka ee adduunka ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Berbera iyo sidoo kale uu qaabilsanaha wasaaradda caafimaadka ee xanuunka dhimirka ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Yuusuf Meheriye, oo ku dheeraaday xaaladda cisbitaalkaasi.
Hosbitaalka dhimirka ee Berbera waxa uu ka kooban yahay oo uu bixiya adeega bukaan socodka iyo adeega bukaan jiifka. Adeegyada bukaan jiifka ah waxaanu ku daweynaa annagoo u marayna shuruudaha caafimaadka uu dhigay bukaanka u baahan in la dhigo isagoo laga daaweynayo mid ka mid a xanuunada dhimirka ah oo uu helayo service cuntadiisii iyo nafaqadiisii iyo daryeelkiisii caafimaad. Bukaanka u baahda in la dhigo hosbitaalka waan dhignaa. Hosbitaalka waxaa ka free ah oo aan marnaba lagu xidhin wax baasha loo yaqaano silsiladda oo ka mid a waxyaalaha dib u dhaca ku keena kasoo reynta iyo ladnaanshaha caafimaadka.
Dr Bashiir Diiriye Jaamac, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey cisbitaalka dhimirka ee Berbera iyo adeegyada uu qabto.
Xanuunka dhimirku waa xanuun adduunka ku baahsan. 264 milyan ayaan u malaynaya ayaa xanuunka depressionka la yidhaaho adduunka waa laga bogsadaa. Dad badan oo shaqaysanaya oo shaqooyinka haya ayaa haddana dawada qaata adduunka. Boqolkiiba waxaa la yidhaha xanuunada markaad bukaanka eegayso 10% ugu talagalay inuu qofku xanuunka dhimirka qabo.
Xogiyihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa sheegay in cisbitaalkanu yahay cisbitaallada ugu horreeya guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku bogsadeen dad aad u tiro badan, halkaa sanad walba lagu daweeyo dad iyaguna u dhashay waddamada aynu jaarka nahay.
Halkudhigaygaas waxa waye xilkii iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxana watacaala loo dhiibay inaan isaga kaga baqanno, isagoo qurana aanu naqaano ciddan xisaabinaysa inuu isaga yahay. Marka waxaan nahnaa na tus oo na taabsii. Horaa wax looga sheegay mentalka, iminkana wuu sheegayaa. Waxaa ka habboon qofku inuu marka hore yimaado mentalka, indhihiisa wax ku arko, isagoo dareenkiisu bedelan yahay ayuu ka tegi lahaa. Sawirada la baahiyey waa sawiradii ugu dambeeyey sawir laga qaadan kaga mamnuucnay in sawir laga qaado mental hospitalka. Waanagii baahinay, waanagii ka joojinay dadka ku qaraabaysta. Markaa dee saaxiib cusuboo ku qaraabaysanaya baa yimi. Sawirkaasi waa sawir maanta uu leeyahay maha mentalku.
Intaasoo dafcadood oo ladnaaday, waxaan umaleeyaa dhakhtar kale oo bannaanka lasoo dhigo inay beeshinadu ladnaadaan maynaan arkin. Intaasoo dafcadood oo xanuunsanayey oo ladnaaday oo aynu bannaanka soo dhignay oo aynu meediyaha usoo tabinay baa jiray, oo dhammaan gobollada dalka ka kala yimi, dalalka aynu jaarka nahay ka yimi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee dalka. Waxaanu ka hadlay xaaladda cisbitaalka dhimirka ee wakhtigan.
Adeeg fiicanna bixiya, shaqadoodana aanu ku kalsoonahay. Idinka adeeggii uu idinka helaa, si fiicanna waa u daweysaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,